Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: beesha caalamka waxa ay shaacisay inay dooneyso in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu qabto doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafka xooggan ee u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mid ka mid a wasiirada xukuumadda uu sii xoogeystay. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada gobolada waqooyi oo maanta shanta kursi ee ugu dambeysa lagu dooranayo tendhada Afisyooni, xog dheeraada oo arrintaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Laba sabab oo la yaab leh ayaa waxaa la sheegay inay fududeeyaan qaraxyada joogtada ka ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sargaal ka tirsan maamulka Puntland waxaa lagu dilay gobolka Nugaal. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kelimadaan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda weli doorashooyinka gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland, iyadoo shalay lix ka mid a markaa la doortay. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dowlad goboleedada dalka waxa ugu baaqay in si deg deg ah ay usoo dhammaystiraan liiska musharaxiinta xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama dowlad goboleedada dalka ay ka harsan yihiin qaybo badan oo ka mid ah aqalka sare. Wakiilka oo shalay warbaahinta kula hadlay xerada Afisyooni intii ay socotay doorashada senatarada gobolada waqooyi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la guda galo wejiga labaad ee doorashooyinka qaranka. Ambasador James Swan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadda muhiim ay tahay in guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ay diiradda saaraan wejiga labaad ee doorashooyinka federaalka, lana bilaabo u diyaargarowga doorashada golaha shacabka si wakhtigii loogu talagalay ee waafaqsan heshiiskii 27-kii May loogu soo dhammaystiro doorashooyinka qaranka, islamarkaana ay u noqon karaan kuwo lagu wada kalsoonaan karo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale sheegay in beesha caalamku ay diyaar ay u tahay in laga helo tasiilaadkii markaa fududeyn karay baahida loo qabo in doorashooyinka hadda bilowga ka gudaha waddanka Soomaaliya loo dhammaystiro, iyadoo sidoo kale musharaxiinta lacagtii laga qaaday iyo kaalmada dowladda federaalka Soomaaliya markaan haddii la isku geeyo ay diyaar u yihiin in markaa doorashada ay sii socoto. Ambasador James Swan ayaa sidoo kale waxaa isagu intaasuu ku daray inaysan jirin sabab u muuqata inay markaa hadda hortaagan tahay in la bilaabo doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose. Hadalka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya ee Ambasador James Swan ayaa waxa uu imaanayaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo sidoo kale dadka qaar ay qabaan in carqalad ay ku noqon karto howlaha doorashooyinka haddii marka aanan xal waara la dhex dhigin labada mas-uul oo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf aada u xoogan uu u dhexeeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay talada guud ee dalka waxa ugu wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna hadda madaxweynuhu uu doonayaa in markaa uu kala laabto waxyaabihii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku wareejiyey, islamarkaana waxa uu sidoo kale doonayaa in wax walba hoostiisa uu keeno, sidoo kalena Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu markaa ka qayb noqdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, balse isaga ayaa hadda waxa ay golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay sheegaan in qaab sharci darra uu ku fadhiyo Villa Soomaaliya, iyadoo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci uu dhowaan sheegay in beesha caalamku laga doonayo in Villa Soomaaliya ay ka dhex saarto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeystay loolanka iyo khilaafka ka dhex taagan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Dagaalka oo bilowday markii Cumar Filish uu dalbaday in maamulka gobolka Banaadir lagu soo wareejiyo cisbitaalada iyo Dimeeli iyo sidoo kale Jasiira oo wasiirku uu leeyahay ayaa hadda waxa uu saameynayaa ardada ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa faray jaamacadaha dalka inaysan aqbali karin arday aanan haysan shahaadada dugsiga sare ee saxda ah oo ay soo saarto wasaaradda waxbarashada. Agaasimaha ayaa sidoo kale ku amray jaamacadaha dalka inay soo gudbiyaan xogta iyo sidoo kale macluumaadka ardayda ay diiwaan gelinayaan muddo 20 maalin ahi. Agaasimaha guud ayaa sidoo kale waxa ugu hanjabay jaamacadihii u hoggaansami waayey amarkaas wasaaradda waxbarashada in lagala noqon doono aqoonsiga ay markaas siisay wasaaradda, islamarkaana.
Albaabada la isugu dhufan doono. Hadalka wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu imaanayaa xilli khilaaf xoogan uu u dhexeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo isagu markaa gaaray meel aada u sarreysa. Khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa salka waxa uu ku hayaa cisbitaalada Yerdimeeli iyo sidoo kale kan kale ee Jasiira, waxaana sidoo kale gobolka Banaadir dhowaan uu dalbaday in markaa lagu soo wareejiyo cisbitaaladaas, iyadoo markii dambe gobolka Banaadir uu gacanta ku dhigay. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu doonayaa in iskuullada ku yaala gobolka Banaadir iyo sidoo kale ardada laga xirto xogaha ardaydaas, beddelkeedana toos markaa loogu diro iskuullada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu yahay shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka wasiirka wasaaradda waxbarashadana uu u dhow yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Labada mas-uul khilaafka u dhexeeyey ayaa sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshay siyaasiyiinta Soomaalida ah, iyagoo sidoo kale markan u muuqda kuwo kala irdhoobaya. Dhinaca kale, doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada Waqooyi ayaa sii soconaysa, iyadoo maanta la dooranayo shan kursi oo ka hartay 11-ka kursi ee maamulka Somaliland uu ku leeyahay xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta ayaa kan ugu yar waxaa ku tartamaya ilaa iyo laba musharax, halka midka ugu badanna ay ku tartamayaan saddex musharax. Waxaana sidoo kale maanta laysku arki doonaa sida tan: Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamaya Saciid Cabdi Xasan iyo sidoo kale Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Kursiga labaad waxaa ku tartamaya Muuna Cumar Xasan iyo sidoo kale Naciima Xasan Xaaji Maxamuud. Waxaa sidoo kale kursigaas ku weelisa Sucaad Xasan Maxamed. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartami doona Cabdirasaaq Axmed Cali, Xasan Cabdi Gaas iyo sidoo kale Axmed Maxamed Saciid. Kursiga afraad ayaa waxaa sidoo kale ku loolamaya Axmed Ibraahim Qorane iyo sidoo kale Baashi Maxamed Ismaaciil. Kursiga ugu dambeeya ayaana sidoo kale waxaa ku hardami doona Deeqa Xasan Xuseen iyo sidoo kale Hodan Abuukar Xasan. Qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada Waqooyi ayaa looga codsaday musharaxiinta inay ilaaliyaan wakhtiga, islamarkaana ay soo xaadireen hoolka Afisyooni oo doorashada markaa ay ka dhici doonto. Xubnahan ayaa waxaa dooranaya ergo lasoo xulay oo kasoo jeeda gobolada Waqooyi ee maamulka Somaliland, halka senatarada kale ay soo dooranayaan xildhibaanada dowlad goboleedada dalka. Doorashada ayaa qorshuhu waxa uu yahay in lasoo gebangabeeyo maanta oo Khamiis ah, iyadoo shalay la doortay ilaa iyo lix senatar oo ka mid ah kuwa gobolada Waqooyi ee maamulka Somaliland ku matali doona xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, qabsoomidda doorashada ayaa sidoo kale waxay daahar ka rogaysaa in horumar laga sii gaaro doorashooyinka, maadaama muddo fog khilaaf aada u xoogan uu ka taagnaa kuraasta gobolada Waqooyi. Maamulka Somaliland xildhibaanada ka imaanaya, gaar ahaan kuwa aqalka sare, ayaana waxay noqonayaan kuwii markaa ugu horreeyey ee sida ugu dhaqsiyaha badan lagu doorto, maadaama maamul goboleedyada dalka weli iyagu doorashooyinka markii ay bilaabeen ilaa iyo hadda aysan soo dhammaystirin xubnaha golaha aqalka sare ee ka imaanaya dowlad goboleedyada dalka. Maanta ayaana si rasmi ah la filayaa in lagu soo gebangabeeyo doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, oo hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in ergada wax dooranaysa ay hadda ku sugan yihiin hoolka gudihiisa. Dhinaca kale, musharax Xasan Cabdi Caynaanshe oo sanadkan isu soo taagay inuu u tartamo xubin ka tirsan aqalka sare ayaa waxa uu ku noqday go-aankiisii ahaa inuu tartamo, kadib markii sida uu sheegay uu ka naxay laaluushka iyo sidoo kale musuq maasuqa la isku dooranayo. Caynaanshe oo doonayay inuu ku tartamo mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee gobolada Waqooyi ayaa waxa uu sheegay in shalay markii uu tegay teendhada Afisyooni uu ku arkay aqoon-yahanadii caanka ahaa oo odayaal ku baryaya laaluush iyo sidoo kale inay doortaan, taas oo sida uu tilmaamay ku kalliftay inuu markaa tartanka isaga haro. Sidoo kale musharax Caynaanshe ayaa waxa uu sheegay in odayaasha wax dooranaya ay u sheegeen in qiimaha ay ku dooranayaan uu ka badan yahay kan musharaxiinta kale, isagoo sidoo kale baqdin ka muujiyey shakhsiyadiisa sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in musharaxnimadiisa uu ka noqday isagoo dhowraya sharafta dadka wadaniyiinta ah, kadib markii lagu xujiyey lacag badan, sidoo kalena looga baqay sidii Maxamed Siyaad Barre, waa siduu hadalka u dhigay. Doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaa isi soo tarayay cabashooyinka aadka u xoogan ee laga muujinayo. Cabashada hadda kasoo yeertay musharax Caynaanshe ma ahan tii ugu horreysay, balse siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolada Waqooyi ayaa maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay u jeedinayeen dalabyo aada u xoogan oo ku aadan in markaa faragelin lagu sameeyo doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi ee maamulka Somaliland. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa markaan waxay sare u qaadayaan weerarada joogtada ah ay ka fulinayaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa waxa ay si gambasho aan lahayn ay u sheegtaan mas-uuliyadda weerarada waxyeeladu ay kasoo gaarto dad shacab ah iyo sidoo kale Kuwo kale oo markaa ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Tusaalaha ugu yar ee lasoo qaadan karo ayaana waxaa lagu sheegay weerarkii ugu dambeeyey ee 26-kii bishan Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Ceelgaabta ee degmada Waaberiga gobolka Banaadir. Goobta qaraxuu ka dhacay ayaa waxa ay ahayd goob aada u mashquul badan, waxaana sidoo kale halkaas maray dadka iyo gaadiidka dadweynaha Muqdisho isaga kala goosha, waxaana sidoo kale halkaas ku geeriyooday caruur, arday iyo sidoo kale dad kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale asgar. Waxa dareenka markaa ku abuuray bulshada Soomaaliyeed ayaana waxa uu yahay bahda warfadiyeenada oo iyagu soo tabiyey in goobta mar qura ay ku naf baxeen laba caruura iyo hooyadii dhashay oo wada socday, iyo sidoo kale laba gabdhood oo ka tirsanaa arday isku diyaarinaysay jaamacad in marka ay ka qalinjabiyaan. Su-aasha isweydiinta mudan ee shacabka Soomaaliyeed maankooda ka guuxaysa ayaa waxay tahay: maxay tahay sababta Al-Shabaab ay u kordhinayaan weerarada qaraxyada ah ee ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho? Gobarada ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa waxay fasireen laba siyaabood oo kale ah. Koow, in Al-Shabaab ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan kala aragti duwanaanshaha siyaasadda ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhex jirtay hoggaanka dalka ee la xiriirta doorashooyinka dalka, iyo sidoo kale in hoos u dhac uu ku yimid howlgalladii dhanka cirka iyo dhulka ay iska kaashadanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in bulshada Soomaaliyeed oo aanan laamaha amniga la wadaagin xogta dagaalyahanada Al-Shabaab, taas oo iyadu markaa dagaalyahanada ku dhiiragelisay in ay markaa qaraxyo joogto ah ka fuliyaan gudaha waddanka Soomaaliya. Wadada keliya ee looga hortegi karo weeraradaas ayaa dadka markaa amniga ka faallooda waxay ku sheegeen in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ay iskaashadaan, dhinac walbana markaa ay ku dadaalaan waajibaadka ka saaran amniga qaranka. Ugu dambeyntii, wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in xalay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada hay-adda amniga ee BMBF ee dowlad goboleedka maamulka Puntland lagu dilay duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi. Dilka ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay deegaanka lagu magacaabo Laanta Hawada oo dhaca bariga xiga magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sida ay shaaciyeen saraakiisha ammaanka. Sargaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Bootaan Maxamed Bootaan, waxaana sidoo kale dilkiisa ka dambeeyey askari kale oo la sheegay inay murmeen ka hor dilkiisa. Marxuumka ayaa waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah, islamarkaana ka tirsanaa saraakiisha rayidka ah ee hay-adda amniga ee maamulka Puntland, gaar ahaan tan BMBF ta. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo la hadlay warbaahinta ayaana waxa uu ka warbixiyey dhacdadaas, waxaana uu sheegay in askariga dilka geystay isaga oo dhaawac ah laga soo qabtay duleedka deegaanka Budun Buto kadib markii halkaas uu ka cararay. Gaashaanlaha ayaa sidoo kale waxa uu intaas uu kusii daray in cadaaladda la horkeeni doono eedeysanaha dilkaasi geystay si loogu qaado tallaabo adag oo markaa waafaqsan sharciga. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Puntland waxaa kusoo badanayay dilalka joogtada ah, iyadoo sidoo kale dilkan uu imaanayo markii dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland ilaaladiisa gaarka ah dad shacab ah ay ku rasaasayeen meel aan sidaa kaga fogeyn magaalada Garowe. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.